Mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqasho ku tegey guri ku yaala xaafadda Laynka Bilayska ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kaas oo dhowaan dabqabsaday, waxaana gurigaasi ku naf waayey laba carruur oo walaalaa. Mas-uuliyiintan maanta booqashada ku tegay ee ka socday Wasaaradda Shaqogelinta ayaa waxa ay qoyskaasi gaadhsiiyeen raashin, lacag iyo sidoo kale dhar. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, iyagoo qoyska uga tacsiyadeeyey geerida ku timid, sidoo kalena ka warbixiyey deeqdaasi ay gaadhsiiyeen.
Waxaynu joognaa goobtii iyada ahayd ee shilku ka dhacay ee ay carruurtu ku geeriyootay. Waxaynu markaa soo gaadhsiinay deeq raashin iyo dhar iyo wax isugu jira weelba. Waxaana markaasi hawsha gacanta ku haysay ama abaabuleysay waaxda arrimaha bulshada, Wasaaradda Shaqogelinta Arrimaha Bulshada.
Waalidkii ubadkan dhalay, gurigii waxaanu joognaa maanta uu dabku ka kacay. Waxaanu soo booqanay oo aanu u nimidnay si aanu u eegno khasaaraha meesha ka dhacay. Sidoo kale waxaanu u sidnay alaab yar oonu ugu talagalnay inay isticmaalaan, maadaama alaabtii oo dhani ay ka gubatay. Sidoo kale lacag yaroo tacsi oo dhowr boqol oo wasiirku uu ii soo dhiibayna, insha Allah hooyada waan guddoonsiin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Hooyooyinka ubadka dhalay inayna carruurta ayna guriga dusha kaga xidhin. Carruurtu way nugul yihiin, ismana badbaadin karaan.
Maanta halkan aynu taaganahay waa halkii masiibadu ka dhacday, waa halkii ubadkii ku naf baxeen. Marka waxa weeye reerkan gargaar badan bay u baahan yihiin oo ay ugu horeyso hoygii ay gelayeen, waayo caawaba reero kale dulsaar ku yihiin, meel ay galaani ma jirto. Xukuumadda Somaliland, shacbi weynaheeda, dadka waxaysta ee Ilaahay waxsiiyey ee tijaarta ah, intii karaysaba halkaasi horta dadkaasi in hoy ay galaan loogu dhaqsado.
Qaar ka mid a qoyska la gaadhsiiyey deeqdan isugu jirtay raashinka iyo lacagta ayaa uga mahad celiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo mas-uuliyiinta soo gaadhayba booqashada ay ugu yimaadeen.
Hoqoyo, waad mahadsantihiin mar haddaan la soo xusuusateen, sidaad noo soo xusuusateen Ilaahay idin xusuusto. Waad aragtaan inay meeshii sidaa u gubatay, laba hablood way ku naf waayeen. Dee waa masiibo Ilaahay keenay.